Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 10-ka bisha 12aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idin la hadlayaana waa Dalxa. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah dowladda Puntland ayaa diyaarisay in ku dhow 8200 oo ka tirsan ciidamada milatariga ama ciidamada daraawiishta dowladda Puntland iyo weliba in ka badan 250 gaadiidka dagaalka ah. Warbixintii u dambeysay ayaan idiin wadaa, intuba halkay ayay ku wajahan yihiin iyo weliba amarkii u dambeeyey ee ka soo baxay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa maamulka SSC Khaatumo ayaa maanta xadhigga ka jaray ama daah furayba ama bilaabayba bileedha baabuurta. Waa markii u horeysay maamul goboleed ka jira dalka oo muddo ka yar sanad iyo 5 bilood ku samaystay bileedha ama nambarada baabuurta. Iyadana warbixintii u dambeysay ayaan idinka wada. Muuqaalkeena iyo warbixinteena u dambeeyana waxa ay ku saabsan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya oo loo kala xiray taageeridda loo muujinayo madaxweynaha maamulka Jubbaland ee 5ta sano ee soo socota, waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wada. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab fara badan oo gaarsiinaysaa. Wixii taliya tusaale commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, intaynan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo aan macsi lahayn uu Alla subxaana watacaala u fudaydiyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo dowladda Puntland, ugu dambeyn dowladda Puntland ayaa diyaarisay in ku dhow ciidamo gaadhaya 8200 oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda Puntland. Haddaba ciidamadani halkee ayay ku wajahan yihiin? Waxaa la dhammaystiray qorshihii dagaalka duufaanta silsilada Gulis. Isgaadhsiinta ayaa maalmaha soo socda ama maalmo kooban khadka laga saaraya. Puntland iyo hogaanka ciidanku waxay isticmaali doonaan isgaadhsiin gaara oo isku xiraysa saddexda talis ee howlgalka galaysa. Ninka badan 250 gaadiidka gaashaaman ee ciidamada ayaa diyaar ah oo soo wada xarooday, halka dhinaca kalena ciidanka howlgalka galaya oo dhami 8200 oo askari ayaa qaadanaya astaan u gaar ah inta howlgalkaasi uu socdo. Saacadda iyo maalinta howlgalku bilaabanayo ayaa la cayimay, iyadoona loo bandhigin ama laga qariyeyba dhammaan shacabka iyo weliba social mediaha. Unugyo si gaar ah loo tababaray ayaa dhanka xeebaha Qandala ka galaya buuraleyda. Dadka iyo xoolaha ayaa la saaray dhammaantood. Dhulka buuraleyda ah ayaa lagu amray inay isaga baxaan. Runtii waxaa dhici doona howlgalkii abid ugu adkaa ama howlgalkii abid ugu qorshaysnaa. Waxaa loo diyaariyey in ka badan 8200 oo ciidamo gaashaamana, welibana isugu jira ciidamo kasta. Kuwaas ayaana fulin doona howlgalka silsilada buuraha Golis ee ay ku dhumaalaysanayaan kooxaha yar ee ku hadhay halkaas. Halka dhinaca kalena tiknikadii ama gaadiidka isagana lagu qiyaasay in ka badan 250 tiknika ah ayaa iyaguna hadda diyaar ah, dhammaantoodna soo wada xarooday. Dhammaantood waxa ay ka qayb qaadan doonaan howlgalka. Dhinaca kale isgaadhsiinta ayaa muddo kooban iyadana la jari doonaa ama la yara xakin doonaa, halka ciidamada ama saraakiisha ama talisyaduna ay isticmaali doonaan qalab gooniya, kuwaas oo maalmo dhoweeta laga soo dejiyey kadibda diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Boosaaso. Isku soo wada duuduub, howlgalkan waxaa isku raacay gaal iyo islaamba. Beesha caalamku waxa ay dowladda Puntland ay ka taageeraysaa dhammaan qalab iyo dhaqaale waxay u baahan tahay, halka dowladda Puntlandna iyaduna ay ballan qaaday wixii ciidan ee meesha gelaya inay iyaduna ay keento. Runtii waa laysugu habarwacday sidii loo soo afjari lahaa mashruuca dabada dheeraaday ee buuraha Golis. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ballan ku maray inuu soo afjari doono isagoo aan wax taageero ah aan ka helaynin dowladda federaalk Soomaaliya ama dowlado kale inay ciidamo iyo tignika keenaan, marka laga reebo in xagga dhaqaalaha iyo xagga qalabka darooniska iyo weliba qalab kale oo fara badan ay ka taageerayaan. Waxaa la sheegay inay joogaan saraakiil sarsare oo hay-adda nabad sugidda dowladda dalka Itoobiya ay joogaan, kuwaas oo weliba ka caawin doona dhinaca qalabka darooniska. Maalmaha soo socda ayuu howlgal Bilaaban doonaa maalin dhow. Waxaad maqli doontaan iyadoo lasoo afjaray iyo weliba hal qof oo aan ku hadhin buurahaas. Warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya ururka Daacish ayaa markii ay ka war heleen warbixinta naxdinta leh isaga baxay intii u badneed buuraha, iyagoo weliba isku urursaday halka u sarreysa ee buurta. Laakiinse waxay ilaaween in qalab aysan arkaynin ay ka qayb qaadan doonaan howlgalkaas. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u mudan in lagu bogaadiyo madaxda sarsare ee dowladda Puntland ama laamaha ammaanka, gaar ahaan saraakiisha dowladda Puntland. Haddii ay howlgalkan ay ku guulaystaan, tan ayaa u noqon doonta cashar in ay ku dabadaydaan dhammaan maamul goboleedada koonfurta iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya oo ilaa iyo hadda la tacaalaysa sidii ay u soo afjari lahayd ururka Al-Shabaab. Intaas oo kun oo ciidamo ajnabiya ayaa jooga koonfurta, iskabadaa ciidamada Soomaaliyeed, dhammaantood boqolaal kun ayay gaadhayaan. Ilaa iyo hadeertana waxay dhaafila yihiin qaybo ka mida tuulooyinka koonfurta, halkaas oo ay weliba isku horfadhiyaan ururka Al-Shabaab. Haddaba wixii warar ee soo kordhan gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno, usoo laabano maamulka SSC Khaatumo. Muddo wax ka yar sanad iyo 5 bilood ayay ku guulaysteen inay bileedhada baabuurta ay soo saaraan. Runtii waa arrin cajiiba. Waa maamul goboleedkii u horeeyey ee Soomaaliya ee muddo sanad iyo badh wax ka yar ku samaystay bileedhka ama nambarka ama calaamadda baabuurta. Runtii bileedhkani waa muhiim. Maamul goboleed mahaane cid kale iskama samaysan karto. Ma aha wax suuq madow iyo Cabdilaahi Shideeye iyo meelo hoose lagu soo samayn karo. Waa maamul goboleed uun ayaa samaysan kara. Waa system dowladeed. Waxaan ugu dambeyn waxaa Ilaahay mahadiya in maanta la qaybiyey baabuurta, loo qaybiyey kuyuna loo soo galay. Maanta wixii ka dambeeya baabuurta SSC Khaatumo ama maamul goboleedka, haddii ay tahay degmooyin, haddii ay tahay gobollo, dhammaan baabuurta ku sugani maanta wixii ka dambeeya waxay leeyihiin bileedhkaas si toosa, cashuurta iyo liisanka wax walbana way marayaan. Halkan waxaa lagu jarayaa baabuurta taarikadooda iyo liisanadii oo iyaguna la socda. Wax walba oo sharciga uu leeyahay gaadiidka ayaa si toosa usoo gabagaboobay. Waa wax Ilaahay loogu mahdiyo. Runtii guushu waxay ka bilaamataa meel hoose. Ogow, buuruhuba waa quruurux isu tegey. Waa tallaabo loo geeyey tallaabo kale, horeyna loo sii qaaday, ugu dambeyna guushaasoo kale ayaa la gaadhaya. Runtii tanina waxaa bogaadin mudan madaxda sarsare ee maamulka SSC Khaatumo. Laakiinse nasiib xumo, anigu laftigaygu waan qaadan lahaa, laakiinse gaadhi baan hayn. Maanta wixii ka dambeeya gaadhi kasta lambarkiisa, magaalada ama gobolka, halka uu ka qaatay iyo weliba halka uu joogo. Haddaba qof walba oo ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood ama gobolada SSC Khaatumo, welibana wata gaadhi, waxaa laga codsanayaa inuu si dhaqso ah uu u gaadho halkaas, welibana bileedhka uu u qaato iyo liisanka, si uu sharciga dowladda ama si nidaam leh uu u maraba. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dalka Kenya, gaar ahaan caasimada magaalada Nairobi ayaa loo kala xidhay xaflad lagu taageerayo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Runtii tani waa xaflad cajiib ah oo laysku arkay. Ilyarta ayaa isqabatay. Marka lagu leeyahay ilyarta isqabatay, macnaha ushii kor loo tuuro haddii ay soo laabato meel bannaan ku dhici maysee, qof bay ku dhacsaa. Oo talow maxaa laysugu soo baxay? Ma waxaa la taageerayaa madaxweynaha dowladda dalka Kenya, William Ruto? Maya, dhammaantood waxay isugu soo baxeen inay taageero u muujiyaan Axmed Maxamed Islaam oo ku guulaystay doorashada maamulka Jubbaland, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuudna uu weerar ku yahay. Xafladan waxay daaran tahay ama muhiimadda loo qabtay ma aha taageero keliya, iyo weliba in lagu soo bandhigo in khaladaadka ay sameynayso madaxda dowladda federaalk Soomaaliya loo sheego, welibana la tuso in garab istaag loo muujiyo Axmed Madoobe, si lacalla berri haddii weerar lagu qaado annaguna diyaar baanu nahay, meel aanu ku hadna ma joogno, waanuna soo gelanaa. Fariin gooniya ayaa loo diray dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarsareysa dalka, inay ka laabato arrintan gurucan ama tallaabadan gurucan ee ay qaadayso, ay doonayso weliba shacab nabdoon, iska ladan, iska baashaalaya inay weerar iyo qax iyo barakac iyo balaayo ay la aado. Isku soo wada duuduub, ma aha xafladan keliya, goobo kale oo fara badan ayay ka dhacday oo weliba ka mid ah dalalka qaybo ka mid ah Africa, halka gudaha Soomaaliyana ay ka dhacday caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo weliba caasimada dowladda Puntland ee Garowe iyo gobollo kale oo ka mid ah Soomaaliya. Haddaba fariintani waxay toos ugu socotaa, waa dholatus Loo dirayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad weerar qaado weeye, iska ilaali, annaguna diyaar baanu nahay. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.